Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorse cusub, Effective Presentation Skills, xirfadda soo jeedinta wax ku oolka ah. Runtii koorsadan waxay ka mid tahay koorsooyinka muhiimka ah oo aynu is leenahay qof walbo, gaar ahaan Somali professionalska ah iyo business personnelska, ha noqdaan shaqaale, managers, business owners, waa inay ka faa'iidaystaan runtii, sababtoo ah xirfadda soo jeedinta waa xirfad aysan ka maarmin cidna. Hadday tahay ardada jaamacadaha dhigto ee presentation assignmentska loo diraayo, macalimiintooda ee presentationada soo jeedinayo, hadday tahay shaqaalaha shirkadaha, hay-adaha, NGO-yada looga baahan yahay inay presentations soo jeediyaan ee ku saabsan maalan waxqabadka waaxdooda iyo maalan projecti la qabtay reportkiisi la soo jeediyo, haddii ay tahay ardada difaacanaya buugooda qalinjabinta, hadday tahay business ownerska iyo entrepreneurska rajaynaya inay maalgelin ka helaan maalgashayaasha ay soo jeedinayo ganacsigooda iyo sababta ay tahay in loo maalgashto, siyaasiyiinta raba inay ka dhaadhiciyaan xildhibaanada iyo the public ajandaha iyo programka ay u ololeynayaan. Yacni xirfadda presentationka waa xirfad runtii aysan ka maarmin cidna. Therefore waa koorso muhiima oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Waxaa jirta runtii oraah dhahayso "All the great speakers were bad speakers at first." Dhammaan dadka aad arkaysa inay ku fiican yihiin soo jeedinta iyo fagaara ka hadalka waxay one day ahaayeen dad ku xun soo jeedinta, bad speakers ayay ahaayeen, laakiin way barteen. Waa xirfad la baran karo, adigana waad baran kartaa maanta, waana fursadaadii koorsadan runtii oo aan isleeyahay wax badan ayaad ka faa'iidin doontaa. Runtii koorsadan waxaan u qaybinay ilaa iyo toddoba cutub oo aan ku faaqidnay sida runtii wax ku oolnimo ay ku jirto presentationka loo sameynayo, haddii tahay diyaarinta presentationka, hadday tahay body languageka, haddii ay tahay isku diyaarinta, haddii ay tahay qorista presentationka qeybihiisa hordhaca, introductionka, dulucda amaba body wax loo yaqaano, amaba conclusionka. Ugu dambeynteena waxaan baran doonaa runtii vocabularies iyo phrases in English language oo aad beriba isticmaali karto haddii aad barato, oona kaa caawin karo presentationka, gaar ahaan midka luqada Englishka aad kusoo jeedinayso. Dabcan koorsadan waa koors runtii wax badan laga faa'iidi doono. Maanta waxaan bilaabaynaa cutubkii ugu horeeya oo ah Introduction to Effective Presentation Skills, module 1. Dabcan module 1 waxaan u qaybinay asagana laba qayb, part 1 iyo part 2. Topicyadan ku gorfayn doona module 1 waxaa ka mid ah the importance of presentation skills in professional settings, key elements of effective presentations, setting objectives and types of presentations. Haddaba aynu bilaawno. Waa maxay presentation? Let us start from there. Waa maxay presentation? A presentation is a formal or informal display of information, ideas or findings to an audience, typically using visual aids or speech to convey the message effectively. Presentation amaba soo jeedin runtii waa gudbin macluumaad amaba information oo loo gudbiyo qaab formal ah amaba informal wax loo yaqaano. Dabcan informal presentation waxaa ka mid ah maalan classroom presentations, yani mar ardayga classka markuu joogo assignment loo dira soo jeedinayo, waa informal. Formal presentation dabcan waxaa ka mid ah maalan business presentationada ayaa ka mid oo goobta ganacsiga markii la joogo oo maalan meetingka caadiga ee ganacsiyada in qofka uu presentation ka soo jeedo, kaasi waa formal presentation. Informal presentation dabcan waxaa good example noqon karo classroom presentationska ay ardada sameynayaan. So marka waa qaab gudbin information, macluumaad, amaba ideas, fikrado, amaba findings, wax yacni natiijo ka dhalatay cilmi baaris la sameeyey amaba investigation la sameeyey. Yaa loo gudbinayaa? Yaa xogta iyo ideada iyo findings loo gudbinayaa? To an audience. Audience ayaa loo gudbinaya. Dabcan audiencega waan ka hadli doonaa, sida engagement loola sameynayo, sida ay muhiim u tahay qofka inuu audiencegiisa sii ogaado intuusan presentationka sameynin. Dabcan typically using, marka inta badan markii presentationka la sameynayo waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano visual aids, waxyaabo fududeeya fahamka dadka inay si fiican u sawirtaan waxa loo soo jeedinayo. Waxaa ka mid ah videoska, waxaa ka mid ah chartska, waxaa ka mid ah infographicska, waxaa ka mid ah ishak muxuu ahaa, sida hadda aad hortiina ka aragtaan. Waxaan o dhan waxa weeye waa charts, waa graphs, waa infographics, Oo iyo videosba waxay qayb ka yihiin dhammaantooda waxa loo yaqaano visual aidska ee ka caawin karo qofka in messagekiisa amaba risaalada uu rabo inuu gudbiyo si effective ah amaba effectively, si wax ku ool ah inuu gudbiyo. So marka presentationka marka in a nutshell haddaan soo koobno, waxay dhihi karnaa waa gudbin fikrado, macluumaad amaba xogo oo noqon kara formal amaba informal, kuwa rasmi ah amaba kuwa aan rasmi ahayn, oo loo gudbiyo dhegaystayaal amaba audience, ayadoo laga faa'iidaysanayo visual aidska si messageka si wax ku ool ah loo gudbiyo. Haddaba waa maxay the importance of presentation skills? Presentation skills are crucial in almost every aspect of professional life. Good presentation skills allow individuals to convey their ideas clearly, persuade others and establish credibility. Yani qofka inuu leeyahay xirfadda presentationka waxa ay qayb muhiim ay ka tahay professional lifeka, nolosha professionalka ee qofka. Runtii maanta qofka whatever field, hay'ad, shirkad, business, anywhere uu ka shaqaynayo, waxyaabaha asaas u ah xirfadiisa as a professional waxaa ka mid ah xirfadda soo jeedinta amaba presentation skills inuu qofka lahaado. Good presentation skillska marka qofka inuu leeyahay xirfad soo jeedin wanaagsan waxay u ogolaanaysaa shakhsiga inuu ideaskiisa, fikradihiisa si clear oo cad oo waadixa oo weliba persuasive ah oo qancin leh inuu ugu jeediyo dadka. Runtii very, very important. Waxayna runtii siinaysaa credibility, oo micnaheedu tahay dadka inay aaminaan ayna ku kalsoonaadaan. In business markii la joogo marka, effective presentations can influence decisions, motivate changes and inspire actions. Markii business la joogo, runtii xirfadda presentationka waxay saameyn ku yeelan kartaa go'aanka dadka. Waan arki doonaa example, mathalan dadka maalgashayaasha oo kaleeto, oo maalgashaya dadka investorska loo yaqaano. Marka fikrad ganacsi aad rabto inaad ka gato, waa inaad leedahay xirfadda soo jeedinta, because xirfadaada iyo qaabkaad u soo jeediso fikradda waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa go'aankooda inay maalgashtaan fikraddan ganacsi ama inaysan maalgashanin. Sidoo kale markii la joogo businesska, presentationka wuxuu runtii saameyn ku yeelan karaa amaba ka caawin karaa to motivate changes, inaad isbedel ku samayso waxa loo yaqaano organizational change, inaad yani isbedel ku samayso organizationka oo aad ka dhaadhiciso shaqaalaha iyo teamka inay isbedelkaas qaataan. Saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa. Inspire action, inaad dadka runtii ka dhaadhiciso inay ficil ay sameeyaan, step ama tallaabooyin ay qaadaan, waxay ku xiran tahay xirfadaada soo jeedinta. For example, a well delivered pitch by an entrepreneur to potential investors can secure fundings for a new venture. Yani مثلا kasoo qaad, waxaa laleeyahay qof halabuur leh haddii pitch waxaa loo yaqaanaa yacni soo jeedin ku salaysan halabuur ganacsi la rabo dad investors ah inay maalgashtaan amaba laga dhaadhiciyo. So marka qofka halabuur kale yaa haddii xirfadda presentationka uu ku fiican yahay oo well presented pitch oo soo jeediyo, waxay saameyn ku yeelan kartaa maalgashayaasha amaba investorska, oo waxay ka caawin kartaa inuu secure gareeyo amaba helo funding, maalgelin, for the new venture amaba for the new business, fikradda business amaba ganacsi uu wato. Similarly, a project manager, ya qof project manager ah, presented a project plan, soo jeedinayo qorshe mashruuc amaba proposal, ya si kalsooni ay ku jirto iyo clarity and confidence, ya si clear oo cad oo weliba kalsooni ku jirto, wuxuu hanan karaa the team support, ya taageerada tiimka ayuu hanan karaa, yacni qofka project managerka markaas oo xirfadda presentationka iskale. Setting objectives, runtii the first step markii laga hadlayo dejinta qorshaha waxa weeye waa tallaabada ugu horeyso ee qofka uu ku dejin karo amaba ku samaysan karo amaba ku diyaarsan karo effective presentation, wax soo jeedin oo wax ku oola. So marka the first step in creating an effective presentation is to set clear, measurable objectives. Waa qofka inuu degsado ahdaaf cad oo muuqda oo weliba la cabiri karo, la qiyaasi karo, measurable. What do you want to achieve by the end of your presentation? Qofku waa inuu ka jawaabi karo su-aasha ah: maxaad rabtaa inaad ka gungaarto presentationka kadib? Objectives could range from raising awareness about a new product, securing buy-in for a project plan, to educating employees on new policies. Ahdaafta marka maxay noqon karaan? Waxay noqon karaan kuwo tiro badan. Waxaa ka mid ah maalan inaad awarenesska amaba wacyigelin oo product cusub ku saabsan aad soo jeediso, oo maalan dadka customerskaaga ah aad ka iibiso, yaa ayay noqon kartaa. Securing buy-in for a project plan, in aad ka dhaadhiciso maamulka amaba investorska, yaa qorshe mashruuc cusub inaad ka dhaadhiciso hadafuu noqon karaa, amaba hadafku wuxuu noqon karaaba in shaqaalahaagii aad policy cusub Aad ogeysiiso oo aad barto, educating employees about new policies, ayuu hadafka noqon karaa. Maalan arday markuu yahay oo jaamacadda assignment soo jeedinayo, hadafku wuxuu noqon karaa in ardada amaba audience dhegeysanayo in uu runtii ka gado ya for example fikradda amaba informationka uu rabo inuu soo gudbiyo, ya in uu macalinkii sidoo kale dhegeysanayay ka dhaadhiciyo yani findingskii iyo natiijadii markaas uu soo jeediyey, amaba guddigii runtii researchka qaabilsanaa in uu ka gado topic researchka markaas uu ardayga soo gudbinayo. Difaacashada buugga sidoo kaleeto waxay noqon karta qofka inuu si successful ah buuggiisa u difaacdo, si markaas uu qalinjibintiisi u hananto oo buuggiina loo ogolaado to be published. Ahdaafta way tira badan tahay, laakiin waa inay ku caddahay right from the beginning before you present. For instance, if the objective is to secure buy-in for a project plan, your presentation should be structured around the plan's benefits, addressing potential concerns, and showcasing projected outcomes. يعني مثلا waxaa la leeyahay haddii hadafkaagu uu yahay in aad ka dhaadhiciso, inaad ka gado, yaa isheg muxuu ahaa, hay'ad amaba dad deeqbixiyaal ah mashruuc, qorshe mashruuc markaad rabto inaad ka gado, presentationka waxaa loo baahan yahay inuu u qaabaysan yahay qaab aad oga hadlayso maalan the plan's benefits, ya mashruucan maxaa faa'iide ah oo laga qaba communitieska iyo beneficiarieska, muxuu kusoo kordhinaya, adigoo diiradda saaraya potential concerns, yacni caqabadaha mashruuca wajihi karo, maxaa risks ah uu wajihi karaa, sidoo kalena muujinayo projected outcomes, natiijooyinka quruxda badan, miraha ka dhalan kara mashruucaas inaad soo gudbiso. Halkaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta koowaad ee koorsadeynay Effective Presentation Skills, modulka koowaad. Intaan ku kulmi doona qaybta xigta, waxaa idinka tagaya fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.